Garad ah, wax ogaal ah waaye, waa ku mahadsan yahay. Maanta munaasabadda waa maalintii calanka Soomaaliyeed, waxayna aad iyo aad muhiim noogu tahay taariikhdeena. Calanka iyo siduu ku yimiday iyo taariikhdiisii, taariikhyahanadii halkan soo istaagay ayaa nooga hadlay. Ma doonayo inaan annagana aan ku noqdo, laakiin waxaan rabaa micnaha uu noo leeyahay calanka. Maxaa dal walba oo adduunyada ku yaallaahay muxuu calan u leeyahay? Dadkeenna reer guuraaga ee baadiyaha ka yimiday, raalli ha ahaadaano, dadka ilbaxa ah ee beerleyda iyo xeeb joogta ah raalli ha ahaadeen. Xoolaheenna baadiyaha, geela, sumadaan u dhiganaa, soo maaha? Maxaan ugu dhiganaa sumadaas? Hashaasi haddii ay dhunto, meel kale ay tagto, la arko, qofkii sumadaasi arka ma yidhaahdo waa hashii hebel, waxaa la yidhaha waa hashii reer hebel, soo maha? Sumadda reer hebel ahaana loo yeeshay ee hebel ahaan looma yeelan. Sumadda waxaa la yidhaha waa hashaan reer hebelaa iskale, ee lama yidhahdo hashaan hebelaa iskale, lama yidhaah. Marka calanku waa sumadeennii. Haddii la arko, guddoomiyaha gobolka wuxuu sida wasiirku u sheegay, magaalada Muqdisho maanta xarumaha dowladda iyo kuwa ganacsiga iyo wadooyin meel walba inuu calanka ka taagan yahay. Wasiirkuna wuxuu yidhi jamhuuriyadda dhan uu ka taagan yahay. Anigu waxaan leeyahay caalamkao dhan uu ka taagan yahay. In ku dhow 40 safaaradood iyo qunsuliyadood ayaan caalamka ku leenahay, mid walba calankeena horta waa ka taagan yahay. Hay'adaha aan xubinta ka nahay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka soo bilaabo, AU ku xiji, Arab League ku xiji, OIC, inta aan member ka nahay oo dhan oo xubin aan ka nahayna, maanta meel kastoo caalamka ay ku yaalaan calanka Soomaaliya uu ka taagan yahay. Maxaa looga taagay markuu meeshaa ku yaallaa? Macnaheedu waa maxay? Markii la eego calamada ayaa iska la la tiriyo calanka Soomaaliya. Marka horta sidaas ayaa waa sumadeennii naga dhexaysay oo annaga dhan nalagu aqoonsanayay. Waxaasi marka micno weyn ayay noogu fadhiyaan. Waa middaas midda keentay in ay muhiimad siiyaan aabbayaasheennii hore dadaalkii ay u galeen. Calanka Soomaaliyeed ee buluuga ee dhexda ay uga taallo xidigta shangeesta ah. Macnaha marka sida haddaata loo fasiray kalarka calanka iyo xidigta iyo dhammaan waxa ay u taagan yihiin, micnaha ay u taagan yihiin, waa la sharaxay, waa la wada sheegay. Taariikhdeennay ka mid tahay, himiladii ummaddeenna ee muddo fog ay samaysatay ayay ka mid tahay, wayna sii ahaan doontaa haddii aan la yidhahdo. Waxaa nasiib darro ah waayahan dambe dad iska, maxaan ku idhahdaa, de un Soomaali ah oo hadda kuwii uu guddoomiyuhu tilmaamaya ka mid ah, oo dadka Soomaalida inay niyadda ka dilaan iyo inay khilaaf u abuuraan iyo maalin walba slogan, muxuu ahay, dadku ay niyadooda ku xumaato abuuraan. Baryahan suuqa waxaa la geliyey, maxaan ku idhahdaa, internetyada iyo meelaha ay ku jiro, calankii waa la bedelayaa, xidigtii waa la bedelayaa, kanaa la bedelayaa. Waxaan rabaa maanta halkaa inaan ka caddeeyo, warkaas waa been. Waa kutirikuteen aan meel jirin oo ummadda in lagu jahawareeriyo loogu talagalay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waa fursad, waxaan rabaa inaan u sheego, calankoodu waa calankii la taagay 26-kii Juun ee 1960-kii. Sida hadda la tilmaamay laga taagay magaalada Hargeysa. Himiladaas calanka lagu keenay ee ninkaa odaga ee Soomaaliyeed Maxamed Cawaale Liibaan la yidhaahdo ku dhashay magaalada Gaalkacyo uu keenay, ee loo dadku Soomaaliyeed badankooda u aqoonsan yihiin waaye. Calanka Soomaaliyeed waa kii maalintaas la keenay ee 61 sano ka hor ee lasoo hordhigay, muxuu ahay, golihii markaa jira ee laisla aqbalay waaye. Waa kii 26-kii Juun 1960-kii habeenkii ugu horreysay ee calankaas isagoo xor ah iyo dhul xor oo Soomaaliya laga taagay, magaalada Hargeysa laga taagay. Calanka Soomaaliyeed ee maanta waa kii berigaas, waa kii 1-dii Julaay 1960-kii gurigan aan joogno laga taagay oo lagu xusay, loogula dabaaldegay halkan. Calanka Soomaaliya waa kii, waxba iskama ayan bedelin. Habeenkaas oo calanka laga taagay magaalada Hargeysa, waxay suugaanleyda Soomaaliyeed ay shucuurtooda ku muujiyeen heeso iyo gabayo isugu jira ammaan iyo duco iyo bogaadin intaba. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Gabaygii Cabdullaahi Suldaan Timcade ee aad iyo aad u caanbaxay, sida Timcade reer Gabiley ayuu ahaa, calankuna uu ku noqday astaan lagu yaqaano. Timcad wuxuu yidhi: "Saaxirkii kala guurnaye sarreeyo ma nusqaamu aan siduu yahay eegee ka nasiibkana saar." Habeenkaasi taariikh samaysantay oo ummadda Soomaaliyeed inta ay jirto dhan la socon doonta ayay ahayd. Sidoo kale Xuseen Abu Faarax iyo Cabdulaahi Qarshe oo iyaguna reer Hargeysa ahaa ayaa iyaguna halkii ka sii waday oo calankii heesta caamka ah ee run ahaantiina dastuurka noogu qoran maanta inay heesta calanka tahay. Annagu weli waa xoogaa waa meel wareersannahay oo ah qolaba calankeedu, qolo walba oo adduunyada ku nool yacni astaanteed leedahay sida ay muhiim u tahay ayuu heestaasi tilmaamaya iyo midda annaga aan leenahay iyo sida ay u taalo. Qolaba calankeedu waa cayn oo annaga keenu waa cirkoo kale ee aan caadna lahayn ee caashaqa. Xidig yahay cadi waa naciidimisee carrada keligaa adow curadee cadceedda sidee waa kaa, waa la wada garanayaa heestaas aad iyo aad u caanbaxday oo mar walba, maxaan ku rahdaa, annaga waagii aan yareerada iskuulaadka heesta, maxaan ku rahdaa, la qaado subaxdii marka calanka la salaamayo, sida halka laga tilmaamayo, subax walba ardadu inta baabuurka soo istaagto yaa calanka la salaamaa oo la saaraa oo loo qaadaa, muxuu heesaha iyo ducada iyo ammaanta uu leeyahay. Waxaa maanta isugu yimiday halkan inaan wada xusno astaantaana midaynayso ee ummad ahaan aan leenahay ee adduunyada ay nagu taqaan oo annagu aan isu soo raacayno. Waxaa laga yaabaa adduunyada dad badan oo isu egna, isu muuqaal egnahay oo aan nala kala garanayn inay joogaan, laakiin markaad aragto qof calankaasi saas u haya ee meel la taagan, markaad aragto waad aqoonsanaysaa qofkaasi, ama ha caddaado ama ha guduudnaado ama ha madoobaade, waad ku imaanaysaa, adiga waa sidee xaalka baad leedahay. Laakiin markuu calan kala sito waad dhinac maraysaa, si kasta ha kugu midab ekaade ama ha kugu muuqaal ekaade. Dad badan ayaa marka astaantaa naga dhexaysa micnaha weyn ay leedahay awgood naftooda u huray in calankaasi, maxaan ku idhahdaa, ciidda dhaco, cadow qaato, waxeeyo. Dadaa waxay ka doorbeen iyagu inay dhintaan intii uu, muxuu ahay, uu dhici lahaa, ciidda dhici lahaa ama cadow uu gacantiisa geli lahaa. Dada badansi ayaa sidaa ugu naf waayey calanka awgeed. Ninkii la yidhaahdo Maxamed Cabdille Xalane ee haddaatana taariikhiya laga dhawaajiyey, wuxuu tiisiyaa dhammaatay maalintaas uu dhiman lahaa, laakiin haddana muxuu sababsado u dhintay? Calanka ummadii Soomaaliyeed sharafteeda waa tanaa, waa soo dhignay, dhulkaan dhignay inaan la dhihin, oo mar walba ummadda sharafteedu ay ahaatay midka sarraysa oo kor u taagan, ayuu dib intuu u cararo noqday, uu ku noqday meeshii, ayuu calanka ka soo dejiyey meeshii. Markaasuu soo laalaab soo duuduubo keena sidoo dhaawacan, waana dhaawaci ayuu u dhintay. Hadalladii ugu dambeeyey waxaa la sheegaa inay ahayd cadowga bir maaha la iska celiye inuu ku yiri ciidamadii uu markaa la joogay. Marka nasiib darro, raggaas hore ee mid u dhinta iyo mid allifay iyo mid ammaanay iyo mid u duceeyey intaba leh, wixii ayna dhaxal siiyeen waxaad u malaysaa waayahan dambe in aan sidii berigaas uu macnaha noogu lahaayo noogu dhiibay inaanay noo ahayn. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo heer kastoo ay yihiin aad iyo aad ugu bogaadinayaa. Calanku waa astaanta iyo haybadda ummadda Soomaaliyeed ay hugsan tahay. Ninna yaanu ogolaanin shaati jeexjeexan ama gabadha yaanay ogolaanin garbasaar jeexjeexan inuu garbaha u saaraado. Calankeennu mid nuuraya mar walba ha ahaado, korna loo qaado. Waa laga dhawaajiyay haddaatay, aniguna waxaan rabaa inaan codkaygu ku biiriyo maamul goboleedyada dalka ka hana qaaday, dowladaha hoose ee dalka ka jira iyo gobollada dhammaan iyo cid kasta oo Soomaaliya ku nool oo calan yeelatahay. Mar walba calankaasi astaanta gaarka ah yara adiga lagu yaqaano gobolka, dowladda hoose ee magaalada, maxaan kula shirkadda, waxaasaa tahay. Marna ma barbar istaagi kariyo calanka Soomaaliyeed. Waa in uu mar walba calanka Soomaaliyeed uu noqdaa kan sarreeya, kanna uu noqdaa kan ku xiga ee hooseeya. Markaasi waa Soomaali, laakiin waa dowlad goboleedkaas ama waa shirkadaas ama waa dowladdaas hoose ama waa ururkaas ha lagu yidhaahdo.
Laakiin ha laga ilaaliyaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, calanka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel walba ku nool ee magaca Soomaalinimada ah wataahi astaanta u ah, in aan la barbar dhigin waxyaabaha yaryarka ee gaargaarka noo ah, ee ama xag degaan gaarka noogu ah ama xag maamul gaarka noogu ah, yaanan marna yaanan la barbar dhigin. Carruurta Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogtahay calankooda inuu kan yahay waa in loo sheegaa oo la baraa oo lagu ababiyaa, oo aanay u qaadanin, jahwareerna aan la gelinin in ay waxyaabo kale ay leeyihiin, waxa kaloo ay leeyihiin in ay yihiin wax hoos dambe hoos sida ay yihiin loogu sheego, la yidhaaho calanka Jamhuuriyadda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta leedahay waa kan, laakiin annaga dagaalkeennan kanaa calaamo noo ah oo noo gaara waa la dhihi karaa, laakiin marna lama barbar dhigi karaan qabaa. Dowladda iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxay halgamayaashaasi ka mudan yihiin in la xuso intooda nool, laguna qadariyo halgankii ay soo galeen, inta dhimatayna in loo duceeyo mar walba. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ka foojignaadeenno dadka doonayahay in ay midnimadooda iyo waxa midaynaya iyo waxa isu keenaya ay mar walba ay carqaladayaan, ay waxayaan. Calankii baa la bedelayaa, calankii baa maxaa la tiraya. Horta sideedaba calanka hadda intaasaan sheegna waa Soomaali oo dhan ayaa iskale. Marka yaa bedeli karo? Waayo cidda ku dhacdaahi inay gees ka mida, weliba sida la sheegay waa inaan sida nidaamka ah qof walba calanka ka jeclaado siduu doono inuu ka dhigo oo midabkuu doono uu ka dhigo, xataa sax maaha. Cirka midabkiisu buluug tiq oo madow ma aha. Cirka midabkiisu waad aragteen. Calankeenna waxaa xagga midabka u kala mid yahay kan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Xidigtana siday u taalo waa sidaa loo sheego, oo inay, maxaan ku rahda, saa u taagan tahay, saa u fadhido, saa maxaa baallaha u leedahay, waa sida loo tilmaamay. Sidaa doonto uma jeedin karti, sidaa doontana ma yeeli karti. Dadka marmarka qaarkood, dadka aad calanka u jecel, calankiyaa un ka maqan. Markaa mara kastoo midabkaas midab u dhow leh inay soo dafaan oo calanka ka dhigtaan ayay aad iyo aad ugu mashquulaan. Marka waxaan leeyahay maanta taariikhda Soomaaliya waa midaas, calankeennu waa kaa, cid bedeli karta ama liicin karta ama dhinac u bedeli karta ma laha. Waa astaantaas dhaxalka ah oo aan soo dhaxalnay annagu inaan sii hagaajino, karaamo u yeelno. Maxaan karaamo ugu yeeli karnaa marka? Inaan xataa sidno oo maanta oo dhan waddo kasta la taagannahay waa micno weyn oo qiimi badan ku fadhidaa. Laakiin dowlad xoog badan oo, maxaan ku raha, xurmo ku leh adduunyada dhexdeeda inaan leenahay ayaa calankaas uu, muxuu ahay, asna karaamo ku yeelan, macno ku yeelanaya. Dowladnimada inaan dhisna waa marka yaana laga habaabinin waddada dowlad. Annagu dhib xoog laa dalka ka dhacay, muddo dheer ayaan, muxuu ahay, dhibaato kusoo jirnay. Hal maalin kama bixi karno, hal maalin kama bixi karno, laakiin waddadii aan uga bixi lahayn waan helnay, waan ku taagannahay. In nalaga marin habaabiyaa la doonaya. Maalin walba waxaa naloo adeegsanayaa brobaganda raqiisa, dacaayad, dowladdii la dacaayadaynayo, waxqabadkii la dafirayo, maxaan ku raha, la inkirayo, la waxaynayo. Waxaasi dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, bisaylaad u yeelateene bisaylkaad u leedi u yeesha. Dowladnimada Soomaaliya inaan soo celino oon dalkan dowlad macno leh oo xurmad leh oo dadkeeda u adeegaysa, danihiisa u taagan, caalamkana xuquuqda ay ku leedahay ka doonanayso, waajibka lagu leeyahayna fulinaysa ayaan rabnaa in dalkani inuu yeesho oo ay ummaddaanina xaq u leedahay. Waxaan rabnaa markaa dowladda noocaasi ah iyo dhibaatadiina gaartay hal subax inaan intaan boodno halkaas maqaamkaas aan ku dhac sugbano, laakiin waa jaranjaro, waa waddo la korayo, way dhib badan tahay, way cidhiidhi badan tahay, laakiin waa ku taaganna, waa ku soconnaa. Kuwa idin marin habaabinayo ee maalinba meel idinka soo gelayo ee maalin walba horumarka iyo nidaamka siyaasadda ee dowladda ee in hore loo socdaahi waddada tilmaamay ee waddada in la qaado la rabo ee maalin walba kuu been sheegayo, kuu been guuriyo, kudhamaha waddada boholey leedahay, xaggaasaa masas uga jiraan, xaggaa muxuu ah lagaa qaniinaya, xaggaa muxuu ah balaaya kaaga dhacaysa, wax ka jira ma jiraan. Waa beenaalayaal, waana cadow ummaddu ay leedahay oo ummaddu inay hore u socoto diidan. Fikir dowladnimo ninkii ahayo waa xor, ha keeno, ha keeno meesha ay leedahay, golaha ay leedahay, dadka ay leedahay, luqadda ay leedahay, ha ku dhawaaqo. Laakiin.
Dadka Soomaaliyeed in balaayo loo sheego, la cabsi geliyo, dadkeenu dhibaato badanay soo mareen, duruufo adagay soo mareen. In la cabsi geliyo way sahlan tahay, in la shaki geliyo waa sahlan tahay, in been loo sheego ilaan xusuustii murugada lahaydo shalay aan weli dadkeena ku taagan. Kuwa aan u turayn dadkeena ee aan uga turaynin xusuustaas murugada iyo boogaha haarihii inay xoqaan, ay dhiijiyaan mar walba, ay ka dhiijiyaan haarihii iyo maxaan ku rahay bogsooday ee dad ka bogsoonayeen ka sii socdeen maalin walba, inay maxaan ku rahay inta xoqaan ay ka dhiijiyaan, ay xanuujiyaan dadka. Kuwa ku fikirayahay Soomaalinimadooda waa nusqaan, muslimnimadoodana waa nusqaan. Ha ka daayaana dadkaan leenahay. Dadkani rajo abuur u baahan yahay, rajo dil uma baahna. In rajada laga dilo, la macno tiro, waxay qabsadeen macno la'aan laga dhigo, la tuso mar walba loo tilmaamo oo loo sheego waxba inaanay qabsan karin, waxba inaanay ahayn. Caliyaa noole, Ciisaa noole, maxaan ku rahdaa, Caasha xagga ka dhacday, dowladnimada inta ka booday, adduunyada muxuu ahay dargidi. War adduunyada dargidi mayso, adduunyadu danteedaa ku jirta. Dalkaani inay dowladnimo ka jirto adduunyada danteedaa ku jirto, maslaxadda adduunkaa ku jirto, midda gobolkaa ku jirto, midda deriskaa ku jirto. Dalkan inuu dowlad yeesho waa la arkay. Qarniga 21aad macno ma samaynayso. Waxyaabihii qarnigii 9aad, qarnigii 20aad iyo kii 18aad wixii macno samayn jiray maanta ma samaynayaan.
Soomaaliya
Waxa waaye dadku wuxuu u baahan yahay in la daaweeyo, wuxuu u baahan yahay tiiraanya bixin, wuxuu u baahan yahay in loo sheego rajo, wuxuu u baahan yahay in la tuso, wuxuu u baahan yahay dadkeena waxa ay qabsadeen iyo qiimaha ay leeyihiin in la sheego. Halkaana laga sheegay hadda ka hor laga sheegay gurigan quruxda badanna sidaan u yaalahay. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ku faanayaan oo ka mid yahay, waa uu qayb yar ka mid waa waxay ku faanayaan, wax badan ay ku faanaan, laakiin waa kanaa waaba dhex taagana. War wax ma qabsan karna iyo xaggaa nalaga jiidaa iyo xaggaa naloo bucfinana, maxaa lanoo leeyahay? Sanado yar ka hor meeshaan meel qashinka lagu qubo oo muxuu eeyuhu ay ku hidaan oo balaayadu ay soo gashay ahaan jirtay. Maantana muxuu ahay gurigaan muxuu ahay bilicda leh oo sidaan ah oo aan qof ajnabi ah oo wax ku sheegan karaa maanta aanu jirin. Wadooyinka dalka oo dhan, wadooyinka dalka oo dhan, min Hargeysa iyo maxaan ku rahdaye Boorama ilaa maxaan ku rahday Muqdisho iyo Kismaayo ka dhismaya ee maalin walba telefishinka laga arkayo ee dadka Soomaaliyeed jeebkooda beese ay ka bixiyeen ku dhismayaan, ma waanay ahayn wax lagu faano oo aad loo jeclaysta? Ma waanay ahayn? Maxaa marka muxuu balaayaa dhacday iyo cirkaa inta kasoo dumay iyo waxba ma qabsan karna iyo waa la fashilay? Maxay tahay waa la fashilay? War ummadaan ma fashilin, waa tanaa, waa noolnahay, waa taaganahay, waa soconnaa, horumaraa suubinanaa, shalay maanta ka qurxannahay, beri waa kase qurxanaanayna. Taas waaye midda inaan ku faanno oo aan sheeg sheegno oo aan ku celcelino mudan. Laakiin muxuu ahay wiil yaraa meel isbaaro dhigtay iyo maxaan ku idhahdaay ninaa muxuu kisaro beese oo dowlad lahayd meel ka xaday iyo kan iyo caalamkao dhan ka dhacay, waana dhacay, waana wadayna. Waa macnaheedu maaha inaan haddii mid tuugahoo beesada dowladda meel ka xaday uu jiro iyo haddii mid maxaan ku dhahay ciyaar suuq oo meel isbaaro dhigtay uu jiro, macnaheedu maaha in la go'ay iyo in la jabay in la waxay. Midaas nafsadeeda qiimee. Magaaladan Muqdisho 3 sano ka hor tirikoobaa lasoo sameeyey, rikoorkay ku qoran tahay 62 checkpointia magaaladan dhex yiilay oo baabuurta iyo dadku aanay mari karin ilaa ay lacag dhiibaan. Maanta marka hal xabo iyo laba iyo saddex iyo haddii meelo qaarkood iyo banaanka magaalada, meelo maxaa Muqdisho aad uga fogfog ay ku hareen, ma la jabay? War waa tanna waa qaadnay, taasna waa daba soconnaa, maalin walba midaan qaadayna, waana ka gudbayna, waana imaana. Dadka Soomaaliyeedna dad inay dowladnimada hoosteeda ku noolaada uga fiican maba jiraba. Dowladnimada inaan keennaa la rabaa, dadka inaan aaminsiino dowladnimada baana laga rabaa. Dowladnimada dadka haddii laga balaayaa dhacday oo intaa ka gubiyo reer waxaa xagga haysto oo reer qansaxa inta loo diiday oo xagga maxaa moog tahay maxaa maalin walba. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay way ka koreen, ha ka koraano muxuu ahaay dib u noqoshada iyo hibashada waxa xun.
Mar walba waxaa fiican inaan aragno, u jeedno, ku faano, dhadhansano waayo. Si waxaan oo dhan waxaa la yidhaha ummadda taariikhda calanka hadda laga soo sheekeeyey, maxaa looga sheekeynaya, maxaa loo sheegaya ummadi, maxaa taariikhdeeda sideedaba iyo wixii shalay ay soo marto fiicnaa maxaa loogu celcelinayaa oo loo sheegaya? Xikmaddii ahayday ummadda aanan garanaynin meeshii ay ka timid ama qofka aan garanayn meesha uu ka yimiday ma garan karo meesha u socdo. Qof jaha wareersano sidaa isaga daba wareegayay oo maxaan ku irahday dhibaataysan u ahaanaya. Annagu marka taariikhda calanka iyo taariikhda dalka iyo waxqabadka iyo quruxda waxaan u sheegayna waxay tahay meeshii sharcan ka nimid oo wanaagsaneed inaan aqoonsano, meel wanaagsanna aan muxuu ahaay aan u socono, u dhaqaaqno. Waxaa taariikhda inta dhibka badannana waxaa loo sheegaa oo loogu celceliyaa inaanan lagu kadsoomin oo aan lagu noqonin oo aan lagu khaldamin oo aanay noqonin mid meel haddana beri lagu dhumo inaanay noqon awgeedaa loo sheegaa. Looma sheego inay fiican tahay iyo ummadda in loo tusaaleeyo inay fiican tahay daraaddeed looma sheego. Waxaa loo sheegaa inaan lagu kadsoomin, laakiin marka aad wixii xumaay, aad wixii dadku ay aad u sheegto. Dadkeenna walaalayaal, cabsigelinta, baqdigelinta, rajo xumigelinta, rajada ka dilista, wixii ay qabsadeen u liididda, waxa dhibaatada haysta weynaynteeda macno badan ma samaynayso. Gumaysi waa mahadsanyahay. Gumaysiga cusub macnihiisa maxaa waa? Gumaysiga cusub mid askar wato oo hub wato oo dadka qabsada maaha. Gumaysiga cusub waa midka dadka maskaxda ka khalda waa. Marka kuwaas aan sheegaynaa runtii ninka adiga maaseen waxay kategorigaasi ku jiraan kuwa rajaxumada iyo balaayada iyo wixii xumaayo shalay ka sheekeeyo oo wax fiican aan arag oo waddadii shalay lagu dhumay ee lagu xumaaday maanta haddana dadka u tilmaamayo. Waxaan leenahay muxuu ahay gumaysigaas cusub iyo afkaartiisii. Gumaysiga cusub waa fikir, fikraas ay wadaan. Markaan u imaado mustaqbalka 2016, dadku waxaad u malaysaa 2016 in ay si xun uga hadlaan, rajo xumo badan, waxaa lama qaban karo, lama yeeli karo. Wax ummade hadday tashato waxaana yeeli karin ama aanay samayn karin ma jirto. Dadku marka ay istaagaan oo ay nolol iyo xorriyad iyo dowladnimo u istaagaan, xooggooda waan aragnay. Dowlado waaweyn, xadaarado waaweyn, kumanaan sano soo jiray ayaa dadka markay dhibsadeen wiilal taleefanno iyo gabdho laabtoobyo wato ayaa xukunkii iyo wixiisii taagnaayoo dhan dhulka dhigay. Dadku marka ay tashadaan oo ay u istaagaan wanaag, wanaaggaasi u imaanaya. Dadku marka ay tashadaan oy wanaag u istaagaan, ayagoo dhulkooda dahab iyo dheeman iyo shidaal iyo waxba aanu lahayn, ayay dalkooda waxay ka dhigi karaan kuwa adduunyada ugu aqoonta badan oo ugu horumarsan oo ugu quruxda badan. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay 2016 tala Soomaaliyeed yay nooga baahan tahay. Dowladdu waxay geed dheer iyo geed gaaban u saaran tahay oy ugu taagan tahay har iyo habeen aan tashanno, talo aan isla ognahay aan gaarno, taladaasna aan isla qaadno, isla meel marino. Hadalkaa maanta, lianna annagu maalintii maalan doorasho xor ah oo madax bannaan oo la dhihi karo alla ilaahay muxuu ah shacabka Soomaaliya waa soo galeen. Walaalayaal, 2016 markii la gaaro waxaa ka soo wareegtay 47 sano. 47 sano waqti iyo yar ma aha. Meeqa naga dhigoo meeshaan fadhida ayaa 47 sano ka hor mas-uul aheeday, wax maamulaysay amaba cod bixisay xataa oo sanduuq cod ku riday oo garanaysa qaabkii doorashada. Doorashadii markaa waxoogaa way naga fogaatay iyo qaabkii doorashooyinka. Haddaan rabnaa marka waddadaas inaan kusoo noqono oon dib u qaadno oon dadka Soomaaliyeed loo abuuro fursad ay hogaamiyaasha ayaga hogaaminaya talada iyo mas-uuliyadda ay u dhiibanayaan ay ku doortaan, hadday tahay midda qaranka, hadday tahay midda deegaanka, hadday tahay mid meel walba ah. Fursaddaasi markaa way dhumeen, way dayacmeen, way wiiqmeen marka nalaga mashquuliyay inaan caqligeennana isu geyno oo fikirkeena iyo tale oo degenaanshiyo aan ku fikirno. Marka naloo diido ee maalin walba meel carqalad laga abuuro, ee maalin walba reer hebelaana annaga xaggaan istaagna la yidhaah, ee maalin walba maxaan ku raha institution hebelaana kala, dowladda federaalka ee Soomaaliya Waxay u taagan tahay haddii wixii wax ugu fiicnay aanan gaari karin, waa inaan muujinaa meeshaas waxa ugu fiican ay yaallaan, inaan u soconno oon wadadeeda kusii soconno. Laakiin meesha aan joognaa, dhiiqada aan joognaa ku jiraynaa, ama muxuu ahay, buurtaasaan koraynaa, labada meel wax u dhexeeya malaha, waa buubaynaa, waa baalada intay yeelanaan buubaynaa ma aha. Waa safar. Dowlad dhisiddu waa safar, waa safar ka yimida meesha aan ognahay, maantana maraya meesha aan ognahay iyo waxa aan sheegayna ee maanta aan ka hadlayno. Idaacadaha markaan eegno, telefishinada, horumarka dalka geesikada oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waa safar. Safarkaasi maaha keliya waxa muuqda ee qabashadooda maaha. Safarkaasi dhisidda qaanuunka iyo nidaamka iyo xeerarka dowladnimada ayaa ka mid ah. Safarkaasi socoshada iyo, maxaan ku rahdaa, sii gudbinta caqabadihii ee u dhaqaaqida dowladda wanaagsan, dowlad wanaagga meesha loo tagayaa ka mid ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaheedu waxay ku ballameen madal wada tashi oo dadka Soomaaliyeed uga tashadaan: war 2016 wixii aan u baahnayn oo dhan looma dhammaystirna, waqtigina waa yimiday, sidee yeelnaa oo u bedelnaa oo aan u gudubnaa oo aan u tag maamul kale aan u gaarnaa, dad kaloo Soomaaliyeed sideen u siinaa mandate cusub oo ay dalka maalintaas ay qabtaan meesha uu jooga ay uga sii wadi karaan? Walaalayaal, dhiiranaanay u baahan tahay, dhiiranaan iyo kalsooni qof iyo kalsooni shacab in laysku qabay u baahan tahay, in lagu kalsoonaado in dadka Soomaaliyeed fursad la siiyo, hadba intii la kari karo, hadba intay duruufta saamaxayso, in fursad la siiyo in ay mar kale ay go'aan gaaraan. Shalayba go'aanay gaareen, go'aanka ay gaareen annagaa ku yimid. Maantana go'aankii shalay ay gaareen, duruufihii ay ku gaareen duruufo ka wanaagsanaa jiro, kii shalay mid ka wanaagsan haddana inay gaaraan. Fursad aan siino dadka Soomaaliyeed, fursad aan siino. Haddaan aniga ku baxayo, haddii, maxaan ku idhahdaa, gudoomiyaha baarlamaanku ku baxayo, haddii ra-iisul wasaare ku baxayo, haddii nin xildhibaan ama gabar xildhibaanad ay ku baxaysaa, dhib ma laha. Mid kaloo Soomaaliyeed, yani waxaan rabnaa mar walba inaan ka fikirno. Madaxweynaha jamhuuriyadda anigaa maanta macnaheedu maaha dadka Soomaaliyeed inaan ugu caqli badanahay, macnaheedu maaha dadka Soomaaliyeed inaan ugu cilmi badanahay, macnaheedu maaha dadka Soomaaliyeed ninka keliya ugu wadanisan inaan aniga ahay. Laakiin hal midaan dadka dheera nasiibaan waxaan u yeeshay fursad in la isiiyo inaan muujiyo inaan, muxuu ahay, hogaamiye fiican inaan noqon karo. Qof kasta oo talada ku jirtana waa saas, fursaddaasaa la siiyey. Hadduu yahay, muxuu ahay, guddoon baarlamaan, hadduu yahay prime minister, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay, maxaan ku dhahay, xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne dowlad goboleed, fursaddaasaa la siiyey. Fursaddaasaa laga rabaa qofku marka inuu muujiyo inuu haddii loogu yaa marka yaa waay anigu waa fiicanahay, marka waa inaan joogaan mudanahay inaan dhahay ma ah. War bal ha noo sii joogo dadku inay yidhaahdaan, ama waa mahadsan tahay, waa noo soo dadaashay, noo naso, Jaamac ama Cali ama Caliso waa kaa fiican meesha, ama Caasha kaa fiican yaan meesha geysanaynaa, raalli ahaw. Dadka in fursaddaas la siiyo waa haddaan cabsado, laakiin anigu xildhibaannimadaa weynaya, anigu wasiir noqon maayo berri. Wallaahi madaxweyne oo dalkan oo soo doorto marlabaad soo noqdo ma jiree, meeshaydaan ku dheganaanaya, haddaan haysta allay geedka. Madaxweyneyaashii igu horreeyo dhan markaa hal sano teram jooga waa bixi jira, teram ma bixi kara anige, geedka waa isaga dheganaanaya haddaan doorto. Ma shaqaynayso. Waxaas xumay leedahay, xumaha ay leedahayna waa naqaanaa. Waa dadka Soomaaliyeed aan horta madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda ee talada ummaddu ay u dhiibatay, level kasta ha lahaato, midka mid ugu hooseeyo. Waxaan ka hadlaya waa inta la doortay aan ka hadlaya, inta la doortay ee layiri adigu xilkaan noo qaba layiraan ka hadlaya. Inta la magacaabay ama la wixii dhib malaha. Marka aan fursad kala bixinno dadka Soomaaliyeed, aan fursad siino sidii aan u sii lahayn oo dhammaanteen aan ugu qanci lahayn fursadaan fursaddii saxda ahayd oo dadku ay mudnaayeen waayane taladeedii waaye waxa miiska saaran maanta aan ka tashanno, aan isla ogaano, aan baqanaba waa tala la yidhaha. Haddii dee fursad ma bixin karno, aan intaan tashanno Soomaali isku raacno, haddee markaa muxuu ahay go'aankaa dadku isku raacan baa go'aan noqonaya. Laakiin aniga iyo dad badanoo Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay fursad in dadka la siiyahay inay furan tahay, mubaax tahay, waa furan tahay, waa suurtagal, saanaan fursad ku sii karna.
Sida ugu fiican waa sheegnay, waxay ahayd hal qof iyo hal cod iyo sanduuq codeed oo tuulo kasta iyo ceel kasta la dhigaa. Waxaa dhahan, war maanta noo suurtagalna, maxaa sameyna? Meeshaan maan fadhinayna haddaan taas aanan gaari karin. 10 wax oo kale oo suurtagal oo ka sokeeya ta in aan mid isku dayo, aan ku qaacano. Haddana maanta ma samayn karna, mid kale aan u degano, tan aan isku dayo, tan aan isku dayo, nacam alla ilahay, tan aan samayn karna, aan samayn, aan ku dhaqaaqno. Barbagaandada iyo beenta iyo dacaayadaha iyo waxaa jidka la marinaya ahay hala dhaafo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ha ku kalsoonaadaano madasha wada tashiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay furtay, oo dadkoo dhanna ay u furan tahay inay kasoo qayb galaan, hay-adahooda iyo maxaan ku rahda nidaamyadooda matalayo inay yimaadaan madashaas. Waxaan dadka Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa madashaasi wax kasta oo kasoo baxo oo dadka Soomaaliyeed, dadkaas matalaya dadka Soomaaliyeed ay u arkaan inay dantii berri ay ku jirto, taasaa la yeelaya, taasaa la yeelayaa. Laakiin qof inuu meel inta iska istaago ama koox inta israacdo meel istaagta ay tiraahdo maya saanaa la yeelaya, war haddii saana la yeelayaa la dhahayo, annagaa ugu habboon inaan dhahno, diyaarna u weyn inaan dhahno. Qof nooga habboon, anaa madaxweynaha jamhuuriyadda ah, qof iga habboon malaha. Saanaa la yeelayaa, saanaa la yeelaya, saanaa la yeelaya inaan dhaho, anna diyaar u weyn. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha dhaheen saanaa la yeelaya. Marka waxaan rabnaa, aan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dalku meel fiican u maraya, haybadeennii waa soo noqonaysaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo naloo haysta eg, maanta waxaan ka hadlaynaa naloo haystaa hay-addan ama ururkan caalamiga ah oo aad ka mid ahaydeen oo aad dhowr iyo 20 sano ka maqnaydeen, qaraamaadkaanaa laydinku leeyahay, qaraamaadka iska bixiya yaa naloo haystaa maanta. Markaas yani kuraasteena waa bannaanaa jirta, kuraasteena waa buuxdaa, calankeena waa hor yaallaa. Waxaa haddana leeyahay codkiina waa xiran yahay, cod ma lihidin, qaraamaadkaana laydinku leeyahay. Haddana waa ka xaajoonay, wixii aan iska bixin karna waa iska bixinay, wixii kale waxaan dhahnay muddaha naloo qabto iska bixin doonaaye, waana lala ogolaado. Waan fadhinaa maanta. Gacan marka la codeyna gacanta hata dowladda, dowlad u awood badan, dowladaha ugu awood dalka jira, annaga gacantaas la taagayna ama waa iska diidayna. Intaasi dadka Soomaaliyeed shaqo ay qabsadeen iyo dadaal ay galeen ay ku yimideen waayo. Waan soconnaa, waxa aan qabsannahay wax caadi ah ma aha, wax aad iyo aad u weyn, u tiro badan, u qurux badan, qaali ah oo aan sahal ku qabsoomin waayo. Berrina waxaas wax kasii qurxoon iyo jaranjarada ku xigtay taa kusii xigtaan ku istaagayna haddii aan yidhaahdo. Aa jaranjarada ma saasaaran, xagga qodaxaa ka taalo, maya xagga bamaa ka yaalo, waa qarxi rabtaa, ma yeelin. Waa soconaynaa, jaranjartu waa nadiif, waa soconaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan oo dhan ayaa ku midaysan arrintaas. Intii aan midnimadaas shaki uga jirna gacantaan ka qabanayna, walaalayaal raalli ahaadee, na dhaqaajiya, waa soconaynaa aan leenahay. Dalkuna waa socdaa. Haddii aan leedahay, waxaa noo balan ah dowladnimada iyo dowladda iyo dhaqanka dowladnimada in la xoojiyo. Waxaa kaloo noo balana wixii noo qabsoomay inaan ku faanno, waxa noo dhimanna xooggeena aan isugu geyna inaan qabsano. Waa midaasaa mid shaarteeda kale. Mar kale, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Dalka iyo dadka deganaanshiyo iyo xasilooni iyo nabad Allahna siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna arrintaas ha u midowdo. Guulaysta.